Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qoyska gabadha kufsiga iyo dilka Muqdisho loogu geystay oo ka sheekeeyey hamigii iyo mustaqbalkii ay gabadhoodu higsanaysay. Somalilandna saraakiil ayaa loo xiray eedo la xiriira musuq maasuq lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay dad lala xiriirinayo dil iyo kufsi loo geystay gabar lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardaydii dhowaantan dhammaysatay dugsiga sare. Qoyska gabadhan ayaa ka sheekeeyey hamigii ay gabadhoodu higsanaysay oo ay ka mid ahayd inay noqoto dhakhtarad. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdilcasiis Barrow.
Weli kama harin xasuustii walaasheed Xamdi. Waxay dib u akhrinaysaa warqadihii iyo buugaagtii ay lahayd, laakiin qoraalka ay hadda hayso waa mid u gaar ah iyada oo walaasheedii dhimatay ay u qortay.
Horta walaasheeda aad ayaa isku jeclayn. Markastana waxaan ahay laba qof oo mataana camal ah, misena markasta isla xiriira, isla sheekaysto. Waqtina waan isla wada qaadan jirnay, sida markasta mar maalmaha Jimcadoo kale ani waxaan la joogay ayeeday. Badanaa maalmaha Jimcadoo kaleeto waa ii imaan jirtay. Waxaan u kaftami jirnay sida laba isla dhalatoo kale, maan u ciyaari jirin, waxaan u ciyaari jirnay sida laba saaxiibaa oo kaleeto oon iska seen hadda micnaha isku cusub camal, xiisaha isku qabna bis markasta. Marka aniga iyada da'bana uma dhexeen labadeen, waan isku xignay, laba saaxiibana waan ahayn.
Xamdi Maxamed Faarax waxay ahayd gabadh leh mustaqbal ifaya, qoyskeedana aad ayay u jeclaayeen, laakiin waa laga dhex saaray. Xubnaha qoyskeeda waxay u rajaynayeen meel sare, laakiin taasi ma dhicin oo waa la dilay kadib markii la sheegay in la kufsaday.
Waxay ii sheegi jirtay oo haddana idaacaduhuna qaataan, bugaagtaydiina ku wada qoranba, Digtooraysa Xamdi inaad aragtaan jecelahay, inay digtoorad noqoto, caafimaad barato, dadka wax u qabato ayay jecleed, laakiin ma aysan noqon. Ilaahayna wuu qadaray oo tiimkeedii meeshaasoo ku dhammaaday. Arxan lawayaalna Ilaahay baa ku sababay.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulkii ay dhowaan ka qalin jibisay ayaa Xamdi u arkay xubin qiimo weyn ku fadhiday oo Soomaalidu ay lumisay.
Qof waxay ahayd aan jeclayn in laga hormaro. Qof waxay ahayd aan jeclayn macallimiinta ku xisaabtanta casharada say ugu sharxayaan, say u fahansiinayaan, xiriir la leh dhow macallimiinta iyo maamulka, xiriir dhow la leh ayay ahayd. Ardada dabci wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqanta, qof lagu soo xirto waa maskaxiyan iyo isku xirka bulshada ayay ahayd, oo bulshada isku xirxirta, oo si ay bulshada laba arday haddii dhib kala gaarto isku dayeysa inay xaliso.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa qaba in kufsiga iyo dilka wada socda ee ku soo badanaya Soomaaliya ay sabab u yihiin daraagiska soo gala waddanka.
Waxaanan u sababaynaynaa daraagiska oo batay, because waxaa timid in daraagiska la isticmaalo oo wadanka raashinka ka mid yahay, oo dukaamada caadiga, farmajimaha dukaamada caadiga ah ayaa qaarkood iibinayo. Ardada iskuullada qaarkood waxaa lagu hayaa inay taabuu baha la yidhahda afka gashanayaan. Xaafadaha maalin kasta biliiska wuxuu soo saaraa bahal la kariyo oo la yidhaahdo chemical isku dardaray, waayo daraagis la cabaa oo qamriya. Qofka waxaas isticmaalo inuu hooyadiis u tegay, inuu walaashiis u tegay, inuu qof bini aadan u tegay ma kala garanayo. Waxbaa u muuqdo, yoolkaasuu rabaa inuu gaaro. Hadduu gaari waayo oo qofku is adkaysane, waxa u fudud inuu dilo oo ka takhalus.
Sannadihii ugu dambeeyey Soomaalidu waxa ay markhaati u noqdeen kiisas kufsi iyo dilal wada socday isugu jiray oo lagula kacay gabdho Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood aysan xitaa qaangaar ahayn, sida kii ka dhacay Gaalkacyo ee loo geystay Caashe Ilyaas. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dhinaca Somalilandna saraakiil ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena baaris ayaa ku socota kadib markii loo jeediyey eedo la xiriira musuq maasuq lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Sheekada goobaha laysugu yimaada ugu badan ee aadka loogu hadalhaya ayaa la xidhiidha baadhitaanna iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan Hantidhowrka guud ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in lagu hayo hay-adaha dowladda dhexe qaar ka mid ah iyo dowladaha hoose ee Somaliland qaarkood. Xogay heshay VOA-du ayaa sheegaysa in 15 qof loo eedeeyey ama loo xidhxidhay lunsi hantiyeed labadii bilood ee ugu dambeeyey. Inkastoo xogtani aanay si rasmiya weli uga soo wada bixin Hantidhowrka guud ee Somaliland, haddana waxaa VOA-du ay heshay xog tilmaamaysa in dadkaasi loo eedeeyey lacag gaadhaysa 1 bilyan oo shilinka Somaliland, taasi oo u dhiganta lacag ku dhow $1 milyan.
Waa markii ugu horreysaan isleeyahay labadaas sannaanu iminka hawshan ku jirnay in wasiiro lasoo eedeeyo oo ay xilalkoodii ku waayaan, in agaasimayaal lasoo eedeeyo oo ay xilalkoodii ku waayaan oon u gudbino xeer ilaalinta. Taas waxay ku tusaysaa, maadaama wasiirku ugu sarreeyo executive-ka marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka fulinta, waxay ku tusaysaa inaanu ilaa halka u sarreysay gaadhnay.
Baadhitaanadan ayaa waxa ay ka socdaan, sida xogtani ay tilmaamayso, magaalooyin ay ka mid yihiin Saylac, Berbera, Boorama, Burco, Laascanood iyo meelo kale.
Marka waxyaabaha ugu badan aan qabanaa waxa weeyaan wixii ciqaab mudanna inaanu ciqaabno, wixii toosin u baahanna inaanu toosino. Waxaanaanu isleenahay iminka waxaad soo gaadheen meel aad in badan soo toosisaan, laakiin waddo dheerina weli way naga horeysaa inaanu marno oo aanu wax toosino. Iminka muddadan labada sano u dambeeyey dad ilaa 30 qof ku dhow waanu soo eedeynay oo waanu u gudbinay hay-adaha dowladda ama hay-adaha waaxyaha cadaaladda ee, maxaan idhahdaa, xeer ilaalinta iyo wixii la halmaala. 30-kaa qof waxay ku kala daadsan yihiin institutionada dowladda o dhan, hadday yihiin dowlado hoose, hadday yihiin hay-ado madax bannaan, hadday yihiin wasaarado, haddii ay yihiin xitaa dad shicibaba, way ku daadsan yihiin oo dowladda xidhiidh la leh. Marka waxaanu is leenahay ilaa hadda jidkii saxda ahaa cagta waa ku haysan.
Geesta kale, dadka ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha islamarkaana isha ku haya dhinaca musuqmaasuqa iyo la dagaalankiisa ayaa tilmaamaya in musuqmaasuqu uu yahay xanuun ama cudur sida xarka ugu baxa hay-adaha dowladnimo, islamarkaana marka dambe ka taga ama abuura isnacayb iyo is-aamin la'aan bulshada meel ku wada nool dhexdeeda ka dhalata.
Waxaa kaloo uu keenaa musuqmaasuqu dhaqaal ahaan marka la eego inay dadku kala koraan, ama wuxuu abuuraa siyaasaadka ama tubta kala korka bulshada ayuu hormuud u yahay, inay soo baxdo bulsho dhaqaal ahaan aad u hooseysa iyo bulsho dhaqaal ahaan aad u sarraysa. Taa weliba bulsho dhaqaal ahaan aad u sarraysa waa dabaqadda sare, dad kooban bay noqonayaan, halka bulshada inteeda badani ay noqonayaan dhulyaal, dad nolol maalmeedkooga inay helaan ay ku adkaanayso.
Baadhitaanada cusub ee Hantidhowrka guud ee Somaliland uu wado ayaa Ibraahim uu aaminsan yahay in ugu yaraan laga dhaxli doono taxadir iyo feejignaan ay ku abuurto mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda. Khadar Maxamed Cakule, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Degmada Carmo ee maamulka Puntlandna waxaa ku sugan barakacayaal fara badan oo qabta shaqooyin kala duwan. Mid ka mid a dadkaasi barakaca ah ayaa sheegay inuu maalintii sameeyo boqolaal bulukeetiga guryaha lagu dhisaa, hawshaasoo uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay, qoyskiisana uu ka bilo. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyaheenna magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac.
Khadar Cabdulqaadir Shoobey waa barakace sannado badan ku mashquulsanaa barashada xirfado kala gedisan. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in sannadihii u dambeysay ay noloshiisu ku tiirsanayd samaynta bulukeetiga guryaha lagu dhiso oo maalintiiba uu gacantiisa ku farsameeyo 500 oo xabo.
Oo haddeer bulkeetiga maalintii waxaan jarnaa 1500 ilaa 1200. Markaan saddex nahay, anigu keligii markaan ahay waxaan jaraa 500 oo xaba, markaan laba nahay 1000 xaba, intaas ayaan jarnaa.
Dhalinyaro badan oo ka mida barakacayaasha islamarkaasna aan iskool dhigan ayuu sheegay in ay kala shaqeeyaan farsamaynta agabka guryaha lagu dhiso.
Shaqadan aan qabano uma aanan tegin iskool, midna uma tegin. Waa shaqo aan xoogayna ku qabsanaa. Dadkayna soo barakacay ayaana ka shaqeeya guryaha quruxda badan iyo dabaqyada annaga ayaa dhisnaa oo ku shaqo leh. Maasha Allah, annagana waa ku fiicannahay, iyagana waa nugu fiican yihiin. Xagga iyo xagga waa isu baahannahay.
Khadar waa aabe saddex carruur ah iyo laba xaas leh, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadan adag, isla markaasna uu u helo si joogto ah.
Saddex gabdhood ayaa ii joogtaa, laba xaasna waan leeyahay. 25-na waan jiraa, sanadkayga waa yahay.
Waana maasha Allah, shaqadaas un baanan ka biilaa labadaa xaas.
Dhalinyarada barakacayaasha ah sanooyin dhowr ah ayay ku qaadataa barashada xirfadaha farsamada gacanta. Ugu dambayntiise waxa ay noqdaan kuwo noloshooda ku dabira, islamarkaasna bara da'yarta kale ee dhigooda ah. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kale u taagan xilka madaxtinimada dalkan ayaa waxaa mar labaad ku wehliya tartanka madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence. Haddaba warbixin ku saabsan taariikhda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay in Mike Pence uu tartanka doorashada ku wehelin doono madaxweyne Donald Trump, Pence oo hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Indiana waxa uu ahaa taageero firfircoon tan iyo xilligaas. Sida ay qaar ka mid a xeeldheerayaasha taariikhdu sheegayaan, Mike Pence waxa uu kaalin adag kaga jiray hogaanka Maraykanka, isagoo lafdhabar u ahaa maamulka madaxweyne Trump. Markii uu dilaacay fayraska COVID-19 ee uu dalka Maraykanka ku faafay dabayaaqadii bishii January, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku Mike Pence hogaamiyey guddidii Aqalka Cad uu u xilsaaray la dagaalanka COVID-19, isaga oo mararka qaar u jilib dhigay meelmarinta go'aamada adag ee muranka dhalin kara. Taariikhda Maraykanka, inta badan madaxweyne ku-xigeenadu ma lahaan jirin kaalin muuqata, iyada oo tusaale loo soo qaadan karo Lyndon Johnson oo ku-xigeen u ahaa madaxweyne John Kennedy oo hadheeyey kaalintii ku-xigeenkiisa, iyada oo dadku isha ku hayeen madaxweyne Kennedy. Laakiin khubarada ayaa tilmaamaya in muddooyinkan dambe ay arrimuhu isbeddel ku yimaadeen. Dad badan ayaa u arki jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore Dick Cheney inuu isagu ahaa awooddii riixaysay madaxweynihiisii George W. Bush, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo amniga qaranka. Khubarada qaar ayaa u arka in madaxweyne Donald Trump uu xushay qofka uu arko inuu la shaqayn karo. Mike Pence oo haysta madhabta Evangelicanka ee diinta Masiixiga ah waxa uu madaxweyne Trump u sahlay in uu taageero uga helo dadka muxaafidka ah ee diinta Kiristanka aaminsan. Sidoo kale waxa uu taageeray siyaasadaha lagu xakameynayo soo galootiga. Pence ayaa ku garab istaagay madaxweyne Trump magacaabistii uu maxkamadda sare ee Maraykanka u magacaabay garsoorayaal muxaafid ah. Waxa uu sidoo kale mowqif adag ka istaagay arrimaha Ruushka. Pence ayaa marar dhif ah ka gaabsaday inuu taageero go'aamo ka soo baxay Aqalka Cad, isaga oo ka gaabsaday cafiskii uu Trump u fidiyey senator hore oo kasoo jeeda Alabama oo lagu magacaabo Roy Moore oo loo haystay faraxumeyn. Laakiin khubarada qaar ayaa u arka in Mike Pence aanu wax badan oo lagu xasuusto samaynin intii uu xilka hayay.
Dhinaca kalena, Senator Kamala Harris ayaa waxa ay ku wehelisaa doorashada madaxtinimada dalkan Maraykanka musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo isagu u soo xushay in ay madaxweyne ku-xigeen u noqoto. Haddaba Harris waa qof noocee ah? Waxaa warbixintan soo jeedinaysa Sahra Cabdi Axmed.
Kadib markii muddo dheer uu doondoonaya inuu helo Biden madaxweyne ku-xigeen uu xusho oo la cararto, waxa uu xushay Harris oo 55 jir ah 3 bilood ka hor xilliga Nofembar 3deeda loo madlan yahay doorashada guud ee dalkan ka dhaceysa, iyadoo labadooda oo wada socdana ay la tartami doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence oo doonaya inay kusoo baxaan markii labaad doorashada madaxtinimo. Doorashada uu doorbida Biden Harris inuu ka dhigto madaxweyne ku-xigeen waxay ahayd mid taariikhi ku ah saaxadda siyaasadda ee dalkan Maraykanka. Harris ayaa ah haweeneydii afraad oo ka qayb gasha doorasho qaran, waxayna ka dhigan tahay inay tahay haweeneydii ugu horreysay oo African American iyo Asian American laba qof oo ah ay iska dhaleen. Hooyadeed waxay ahayd seynis yahanad kansarka naasaha ku dhaca ah, waxayna kasoo jeeday dalka Indiya. Balse haddii Biden iyo Harris ay ku guulaystaan doorashadan, waxay ka dhigan tahay inay noqoto Harris haweeneydii ugu horreysay oo xafiiska ugu horreysa ee soo marta madaxtinimada heerka ugu sarreeya dalkan Maraykanka taariikhda waddankan 244 sano jirsatay. Siyaasadda Maraykanka dadka ka faallooda ayaa sheegay in Biden uu noqonayo da'diisa 78 sano jir haddii uu ku guulaysto xilkan lana dhaariyo sanadka marka uu yahay 2021da bisha Janaayo. Waxaana suuragala ayaa la yidhi in hal xilli oo bes ah oo 4ta sane ugu horreysa ah uu xafiiska qabto, taasi oo ka dhigan in Harris ee hogaamin doonto 2024ta doorashada madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga. Harris waxaa doodii ay la soo istaagtay Biden ay ahayd taariikhda heerkeeda ugu sarreeyay oo ay ugu tartanto xilka xafiiska madaxtinimo ee dalkan Maraykanka ee madaxweyne.
Intaasna daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaynu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa Nabadgelyo.